Weerarkan oo la sheegay inay fuliyeen ciidamo isugu jiray ajanabi iyo Soomaali oo watay diyaarado dagaal ayaa xalay saqdi dhexe waxaa lala beegsaday saldhig ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Qaamqaam oo masaafo dhan 25 kilomitir dhanka waqooyi uga beegan magaalada Kismaayo. Ilaa iyo hadda warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qaabkii uu u dhacay weerarkaasi oo lagu dilay 13 ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugnaa saldhigga la weeraray. Wararka laga helaya deegaanka Qaamqaam ayaa sheegaya in ka hor inta uusan weerarka bilaabanin ay saldhigga hareereeyeen ciidamada weerarka geystay, kuwaasoo watay diyaaradaha qumaatiga u duula. Maamulka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ku soo bandhigay meydadka 13-ka ruux ee lagu dilay weerarkii xalay lagu qaaday saldhigga ay Al-Shabaab ku leeyihiin deegaanka Qaamqaam. Axmed Cabdulaahi Ciise, taliye ku-xigeenka ciidamada nabad sugidda maamulka Jubbaland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Kismaayo, ayaa sheegay in ciidamadooda oo weerarkaasi fuliyey ay Al-Shabaab ku gaarsiiyeen khasaare kala duwan.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaa xalay oo ay taariikhdu ahayd 5-tii bishii lixaad lagu bartilmaameedsaday unugta dhan ee Al-Shabaabka iyo ciidankii la socday oo dhannaa ilaa iyo 100 askari ay ciidanka daraawiishta iyo ciidanka SNA oo wada socda ay ku bartilmaameedseen deegaanka Qaamqaam agtiisa meel ah oo kayn ah. Waxaa Ilaahay mahadiye ah in lagu guulaystay weerarkii la weeraray oo ahaa mid lagu fashiliyey howlgalladii ay halkaa iyada ku qorsheynayeen, waxaana si buuxda gacanta loogu dhigay goobtii ay joogeen, waxaana laga dilay 13 nin oo qori sabana iyo qori BKM wadata. Waxaa kaloo dhaawaca oo ay la baxseen ilaa iyo tobaneeye rag ka badan oo dhaawaca oo lagaga soo hadhay cararkooda Yoonto iyo area Buulo Guduud. Marka waxaan is leenahay waajibaadkii iyo shaqooyinkii loogu talagalay ciidankaasi sidii loogu talagalay u fushadeen. Ilaahay baana mahadda iska leh. Wuxuu dhacay xalay 5-tii saaca habeenimuu dagaalkani bilowday. Ma ka hor markii aan information aan helay ee ciidanka daraawiishta ee saldhigiisu yahay Academia iyo ciidanka daraawiishta ay xogta iyadoo xaqiiqa ay heleen, waxay qaadeen weerar qorshaysan, weerarkaa oo ay ku bartilmaameen meeshii goobtii ay iyagu isku abaabulayeen oo ay rabeen inay weerar ka soo qaadaan yaa looga hormaray. Marka goobtii iyadahayd baa iyaga lagu weeraray. Annaga gebi ahaanba wax khasaare ah oo na soo gaadhay ma jiraan, sababtoo ah nimankani waxay isu diyaarinayeen sidii ay weerar ku qaadi lahaayeen, waxaana isla markaaba lagu kadiyey goobtii ay ku sugnaayeen, si dabsaar ah lagu sameeyey oo afarta dhinac baa laga maray. Gebi ahaanna meesha iyadaa waxaa lagu dilay 13 nin oo meydkooda ad aragto, qoryahoodii aragto iyo hubkoodii baa meesha iyada la isduldhigay. Waxaa kaloo ay la carareen intan in la eg oo dhaawac iyo meyd ah, waxaana lagaga soo hadhay area Yoontoy. Marka ma jiraan annaga dhinacanaga wax khasaara ah oo na soo gaadhay, sababtoo ah weerarkan weerar la qorsheeyey buu ahaa. Ilaahay mahadii baan ka gaadhnay oo wada aragtaa. Marka ma jiraan haba yaraatee wax khasaare oo naga soo gaadhay.
Si rasmi ah looma oga waddanka laga leeyahay diyaaradaha dagaal ee maamulka Jubbaland ka taageeray weerarkii xalay lagu qaaday saldhigga ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Qaamqaam. Hase yeeshee waxaa jira ciidamo iyo diyaarado Maraykan ah oo dowladda Soomaaliya ka taageera weerarada lala beegsado fariisimaha ay kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobollada dalka. Khadar Maxamuud Xareed, VOA, Nairobi.